Calaacal iyo cabasho ma joogayno. Waa naloo sheegay oo ah Waa Beri, Howlwadaag, Hodan iyo Xamar Jajab. Dabcan aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Ee mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa dardargelinta riyo wakhti badan aan ku taamaynay oo ay noo muuqanayso soo qabashadeedana aan dul taagannahay. Digsigu wuu karsamay. Reer Muqdisho matalaad ma lihin, waxba nalooma oggola, waa layskala baxay, waa naloo diyaariyey. Waxaana laga rabaa marka inaan ka dhabayno. Runtiina waxaan ku faraxsannahay mas-uuliyiinta inta joogta ama xildhibaanada ah waa kuwii gobolkan aad iyo aad xaquuqdooda ugu doodayey, dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxay tiraa libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Cid kasta oo gobolka abaal gashata waan u abaalgudaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan ka baxno in badan oo aan daawadayaal ka ahayn siyaasadda aqalka sare ee isteedyada dalka ay ku midaysan yihiin, oo aan rajaynayno magaaladan inaan maayarkeenna dooranno, guddoomiyaasha degmooyinka dooranno, laakiin waxaa ka horreeya inaan golihii deegaanka aan ka dhabayno inay doorasho ka dhici karto. Waxaan rabnaa cabasho badan oo aan qabno ka mid ah afar degmo oo laga tegey, dastuurkana maaragtay sida uu dhigaayo 92 degmo xilligii burburka kadib, oo aan rajaynayno waa uun laga dabageyn karaaye. Kolley guddoomiyuhu waxba maseegana, wuuna u diyaarsan yahay oo in badan oo su'aalo naga weydiinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda 5ta milyana waxay u baahan yihiin, maadaama ay dulqaadanayeen si siman, in 20ka degmo ay u codeeyaan waa rajaynaynaa. Intaa kadib, mudana guddoomiye, annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waxaan wadnaa wacyigelin. Gabdhaha waxay ku biirayaan ururada xisbiyada oo aan rajaynaynaa xisbiyadaas inay axsaab isku beddelaan, dalkana doorasho qof iyo coda inay ka dhici karto. Waxaa lagu xaqiijin doonaa 16ka degmo ee ugu horreyso, weliba degmada Waa Beri ay ka mid tahay degmooyinka lagu bilaabi doono. Taas ayaa waxay ku qancin doonaan dunida dadka ku nool, qof walba oo danaynayo magaaladan way daashay, way kuftay, way dhibtootay, in aan ka baxno dhibka, inaan ka baxno noo oggolaada, annagu diyaaraan u nahay. Sababtoo ah qof walba oo mas-uulah istayduu matalayaa, waa u nabad, wuxuu leeyahay gole iyo xeer iyo baarlamaan matala. Laakiin magaaladan inaan maayarkeenna shaqaynayo dooro weyno, war qof ma ka yeelaynaa? Ma cidaan u fadhiisanaynaa? Qofna loo daba fadhiisan maayo. Sharcigaa noo oggol, wakhtigeeduna waa joognaa. Laakiin maxaana laga rabaa? Wiil iyo gabarba, dhallinyaroy, maanta waxaad haysataan fursaddiinna. Waxaan maqlaayay waa la tahriibaa, tahriib waa dhammaaday. Adeer, golaha deegaanka isku soo sharax, xildhibaanka golaha deegaanka tag, xisbiyada xataa haddayse dhaqaale haysan, waxa waaye waa la garab istaagayaa gabdhaha iyo wiilasha hadday axsaabta ay ku xiraan ama urur xisbiyada ay lacago ku xiraan. War bangiyadan lacaga idinkala doonaynaa oo ganacsatadan ka doonaynaa oo lacagta diiwaangelinta ma weynaysaan ee isdiyaariya oo imaada oo isdiiwaan waa isdiiwaan geliseen, soo maa? Ma qofaan diiwaan gashanaynaa jiro? Kaarka yalowgaasoo lama wada qaadan jaallihii. Maxaa u diyaarsannahay? Magaaladan inay maayarkeeda doorato. Guddoomiye, waa ku faraxsannahay in aan maantay nahay bulsho soo jeedo, cid aan hagid ka yeelayn. Amni maaha qof ka yeeli mayno, laysma dooran karo qofna ka yeeli mayno. Darbiga meesha ugu dambaysay, doorada dooramadowda ilmaheeda marka loo yimaado waa buufe maano. Meeshii ya aan maraynaa sad ay maaragtay Ingiriiskuna yidhaa zad waa dhaafto, wax ka dambeeya ma leh, ya wax ka dambeeyana ma leh. Magaaladan waxay rabtaa inay doorato maayarkeeda. Waxaan rabnaa inaan dooranno, waxaan rabnaa golihii deegaanka in loo dareero polling station. Adduunka dhan doorasho qof aan wax aqoon ma leh. Dhammaan ilmaha ku nool magaaladan jaamacaday ka wada baxeen. Waa lays doortaa jaamacadaha iyo iskuulaadka, kaabagalaaskaa la doortaa. Dadaa waxay ku leeyihiin magaaladan ma u diyaarsantahay? Intay ku nool yihiin dadka noocaasa? War magaaladan dadkeedu waa xadaari, waanaad arki doontaa qof qalinka inta loo qabto inta kurid la dhahayna ma joogo. Waa isdooranaynaa. Wiilka hadduu ku doorto gabaray dooro, hadduuse ku dooranayna ha dooran. Saas maahano? Ha qof iyo codaa layidhi, ma ogtahay? One man one vote ay ku leeyihin. One man one vote ma aha, waa doorasho qof iyo cod ah. Waana loo xiray. Guddoomiye, waxaan ku faraxsannaa laba fursadood Inay gabdhaha Soomaaliyeed maanta ay heleen madaxweynaha iyo golaha labada gole iyo cid kasta oo ka shaqaysay inay doorasho dhacdo oo gabdhaha loo xiro, waa u mahadcelinaynaa, iyo axsaabta oo u oggolaaday in loo xiro koontadii ama maaragtay gabdhaha koontadii haweenka waana loo xiray. 21 degmada A iyo B da loo kala saaray, midna 21 ayay heli doonaan xildhibaan, lix ayaa markaas hadday B tahay lix xildhibaan oo gabdhahan ku yeelan doonaa. Degmada eeda ahna 8 kursi ayaana loo xiray. Maxaa noo furan marka? Fursadda labaad maxay tahay? Fursadda labaad waa inay gabadha kuraasta kaloo wiilashana aan kula tartami karno. Imagine, maxaa naga dhiman marka? Way noo dhan tahay marka annaga guddoomiye, waana faraxsannahay. Waxaana rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan uga baxo: calaacal iyo cabasho ma joogayno. Waa naloo sheegay, qof walba uu isdiiwaan geliya, hadhow ha shalaayin. Waad aragteen kaarka NIRA markuu madaxweynuhu yidhi ha la qaato, ilaa hadda jidadkaa la jiifto waa maano. Maantayna haddana isdiiwaangeli golihii deegaanka waa yaa ma wax kale maaha. Golaha deegaanka waa furan yihiin, xisbiyada iyo axsaabta taga, isdiiwaangeliya. Gabar allaale gabadhay caqabad ku tahay oo aan awoodin ha timaada xafiiska haweenka gobolka Banaadir. Annagaa albaab walba u garaacayno, guddoomiyaan u geynaynaa, bangiyadaan u tegaynaa, duqa magaaladaan u tegaynaa, leena guddoomiye intaan.